Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunidu ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii dhexe ee warkii ugu dambeeyey ee kaliibsigu ciyaartoygan ugu hadli jirnay waqtigan oo kale. Arrimihii ugu dambeeyey ee kaliibsigu ciyaartoyga wargeysyadu waxay qorayaan ayaanu soo qaadan doonaayo. Kadib markii City ay la wareegtay Ferran Torres, haddana war kale oo weyn baa usoo baxay oo ku aadan ciyaartooyga xiga oo hadda ay qarka u saaran yihiin oo warar badan ay kasoo baxeen. Waxaan soo qaadan doonaa suuqa Ingiriiska oo Tottenham ilaa iyo Everton ilaa iyo kuwo kale baanu eegi doonaayo, Manchester United ilaa iyo Arsenal, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo ku aadan kubadda cagta. Cumada nagu turo subscribe noo sarxaabay channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waa yahay, suuqii kala iibsiga iyo maanta wargeysadii maxay ka qorayaan ciyaaraha? Wararkii ugu dambeeyey kala iibsigu aanu eegno. Waa tahay saaxiibayaal, bal barnaamijkeeni baanu gudagali doonaa aynu ku eeginay waxyaabihii update-ka ahaa ugu dambeeyey ee kala iibsigu ciyaartoga waqtiga kan baan eeginaayo. Haddii aan ku horumarno Manchester City oo saxiixii ugu horeeyay kala iibsigu ciyaartoga ka samaysay ay la wareegeen ciyaartoogii lagu magacaabayo Ferran Torres, ayaa haddana warar kale Man City usoo baxayaanoo City sanadkan kala iibsigu ciyaartoga way City si toos ugu jiraano. Nimanku sanadkii hore ayaa maradu laga ridayo oo la waalay, hadda waxay doonayaan in idin waalan mar kale bay doonayaan. Waa City xoog weyn weeyaan, waxba laga qaban karine. Hadda warka ugu dambeey waxay leeyihiin nimankii City ahaa ee la wareegay Ferran Torres markaa Nathan Ake bay heshiis shakhsiyadeed la gaareen. Maalin laweed waxay la heshiiyaan Bournemouth, haddana Nathan Ake qudhiisa bay la heshiiyeen oo waxaa leeyahay warka gudub waxay leeyihiin Nathan Ake heshiis shakhsiyadeed buu la gaaray kooxda Man City. Chelsea oo tartankan ku jirta way awoodi weysay inay bixiyaan dalabka lacageed ee ciyaartooyga lagu doonayo oo ahaa 41 malyan oo ay ku doonaysay kooxda Bournemouth. Marka difaacan ayaa qarka u saaran inuu noqdo ciyaartooy Man City ah. Marka waxaa leeyahay difaaca Bournemouth ee kooxdiisa heerka hoose u laabatay ee Nathan Ake wuxuu aad iyo aad ugu dhow yahay inuu ku biro kooxda Man City. Waa heshiis kale oo la filaya saacadaha soo aadan inuu dhaco weeyaan heshiiskanu. Guardiola ayaa doonaya in difaaciisu ninkan ku adkeeyo xagaga soo aadanoo kuwaas taas oo mushkilad ballaaran ay ka haysatay. Laakiin Laporte waa lug bidix buu ku ciyaaraa, kana lugta bidixeed buu ku ciyaaraa. Waa la wada bidxaynayaa miya? Waa iska fiican tahay marka qaar laba midna inuu midig lugta midig ku ciyaaro, midna bidixda isaga ciyaaro, laakiin labaduba waxay Laporte iyo ninkan haddii is ag dhigo laba lagu bidixay bay noqonayaan. Ya dadku qaar waxay yidhahdaan mogtahay dadku lugaha bidixeed ku wada ciyaara ma wada fiicna, balse Laporte iyo ninkan ba is ag istaagi doonaa maadaama Otamendi iyo Nicolas Stones oo kale iyaguna ay bixi kareen sanadkan. City marka saxiixii ugu horreeyay waxay ku qaadatay lacag 37 malyan bay ku qaadatay Ferran Torres, haddana 41 malyan waxay aad iyo aad ugu qarka ugu saareen la wareegida ciyaartoyga Nathan Ake. Saxiixyada aadka suuqa loogu sugayay inay dhici karaan buu ka mid ahaa Ferran Torres, waana dhacay. Hadda Nathan Ake waa saxiixyada ugu dhow ee kala iibsigu ciyaartoyga ka dhici kara. Marka warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin City aad bay ugu dhowdahay ciyaartoyga, waxaanay la gaartay heshiis shakhsiyadeed bay la gaartay ciyaartoyga kan Akeo, isagu guud isagu way qanacsadeen. Marka Chelsea oo ciyaartooygoodii hore doonaysa inay dib u soo ceshato way awoodi weysay midda taha. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana waqtiga kan cayaaraha kubadda cagta iyo kala iibsiga ciyaartooga, Everton waxa iyana ay doonaysay inay u dhaqaaqdo la wareegidda Everton kale. Waa Everton waxay doonaysay inay la wareegto Everton kale. Waad yaaban tahay miya? Muxuu ka hadlaya ninkaas leedahay? Waar sida ma ahan, kooxdu waa Everton, waxaanay doonaysay inay la wareegto Everton ciyaartoy la yidhaahdo Carlo Ancelotti baa doonayay inuu iibsado ciyaartooyga Brasiliyaanka garabka ka ciyaara ee magaciisu leedahay Everton, waxaana uu ku doonayay lacag 18 malyan, laakiin ciyaartooyga kan ayaa hadda u badnayn inuu ku biiri doono kooxda ka dhisan Goodison Park. Waxaana ciyaartooyga u ciyaara kooxda Gremio reer Brazil uu qarka u saaran yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Benfica. Marka Everton ciyaartoogii marka waxay ku dhowdahay inay weyso ninkan, Benfica ayuu ku biirayaa. Everton ninka la yidhaahdo ee ay doonaysa kooxda Everton ayaa 15 gool dhaliyey, waxaanu caawiyey 7 gool 42 ciyaarood uu ciyaaray xagaagii lasoo dhaafay. Marka ninkan waa raggii Copa America la qaaday Brazil, waa nin garabka ka ciyaara aad gaaban oo cidan weeyaan, nin gaaban weeyaan oo qatar badan weeyaan ninkan. Ancelotti baa doonaya marka ninkan inuu weerarkiisa aad ugu adkeeyo oo weerarkiisa sanadka dambe Premier League in fantastic uu noqdo buu doonayay. Dhanka kalena Tottenham qudheedu waxayna wararku sheegayaan waxay aad ugu dhowdahay la wareegidda cayaartooga lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg. Malaa miyaad umalanaysa miya Bayrik markaas soo waday yaa Pierre Emile Højbjerg wuxuu noqonayaa cayaartooy Tottenham ka tirsan saacadaha soo aadan. Tottenham ayaa ku dhow inay dhamaystirto heshiiska ay kula wareegayso cayaartooyga lagu magacaabo Højbjerg oo ah nin khadka dhexe ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Southampton, yaa ninka ayaa iska diiday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Everton. Haddaba Spurs difaacooda lagu magacaabo Kyle Walker Peters ayaa inuu la siinaya kooxda Southampton, halka Southampton laga qaadanayo ninkan lagu magacaabo Højbjerg oo ku biiraya Tottenham. Marka Tottenham ayaa rajeynaysa inay gabagabayso saacadaha soo aadan la wareegidda ciyaartooygan, gaar ahaan Spurs waxay rajeynaysaa ninkan dhamaystirka heshiiskiisa isla isbuucan dhamaadka hadda aan ku guda jirno bay gabagabeynayaan. Isbuuca intaanu dhammaan Pierre-Emile Højbjerg wuxuu noqonayaa ciyaartoy ka tirsan kooxda Spurs. Waa nin reer Denmark ah oo aad u khatar badan, waana laacibkii hore ee kooxda Bayern Munchen khadka dhexe ku ciyaari jiray. Jose Mourinho baa doonaya inuu ninkan la shaqeeyo. Dhan kale difaacoodii Peters baa iyana 12 milyan Southampton xaggeeda ku maraya. Marka ninkan Southampton ka tirsan, Tottenham ka tirsan, Southampton buu aadaya. Ninkan khadka dhexe Højbjerg oo nin aad loo dandaneeyo khatar badanna halkan buu marayaa. Wali barnaamijkeeni baan ku guda jirnaayo, haddaynu aadno kooxda Arsenal oo baryahan Willian doonaysa iyo ciyaartooy kale, Philippe Coutinho iyo ciyaar kale doonaysa, ayaa waxaa la sheegaya marka hore Arsenal ay u baahan tahay in dhowr ciyaartooy ay kooxda ka buriyaan. Waxaanu maanta eegi doonaa ciyaartooyga Arsenal ay damacsantay inay kooxda ka diraan iyo ciyaartooyga Arsenal u iman karaya oo ay iska caddayn ka mid yihiin Willian iyo Partey iyo Coutinho iyo kuwo kale bay raadinayaan Arsenal. Xagga dambe ciddu aad buu kacsin Arteta in la garab gala ayaa laga yaabaa, oo madaxdan wax ma dhiibaanka ah, madaxdan gacanta adag ee Arsenal maamula ee wax ma dhiibaanka ah, inay Arteta garab galaan baa laga yaabaa, sababtoo isagoon shilin aynan siinin ayuu Afrika u keenay oo 30 milyan yacni qiimo lacageed ah ay kooxda ku soo kordhiyey. Marka ninkan aad iyo aad baa in loo garabka laga yaabaa. Haddaba waxaa jira ciyaartooy laga hadlayo in Arsenal ka tegi karaan iyo kuwa sii joogi doono. Waxaa ku jira Bernardo Leon kale waa joogaya, Emiliano Martinez kale waa joogaya, haye Mekey waa inuu baxaa laga yaaba, waa gool haye. Difaacyada Bellerin oo kale inuu waxaa laga yaabaa in uu baxo ayaa laga yaabaa. Waxaa la leeyahay Tierney oo kale inuu joogaa suurtagala, Sokratis oo kale inuu baxaa laga yaabaa, Holding oo kale wuu baxayaa, Cedric Soares oo kale wuu joogayaa, haye Mustafi oo kale wuu baxayaa sida la saadaalina weeyaan. Chambers oo kale wuu joogayaa, Pablo Mari oo kale wuu joogayaa, Luis oo kale wuu joogayaa, Kolasinac oo kale inuu baxaa suurtagal ah, Ozil oo kale waa baxayaa, Torreira oo kale waa joogayaa, Maitland Niles oo kale caswaalidiinkii inuu joogaa suurtagal ah, hayaba Willock oo kale waa joogayaa, Xhaka oo kale inuu baxaa laga yaabaa, sidoo kale Guendouzi oo kale inuu baxabaa suurtagal ah, Saka oo kale inuu joogaa suurtagal ah, Pepe oo kale waa joogayaa, Nelson oo kale wuu joogayaa. Weerarka kale ninka la yihahdo Lacazette inuu baxaa laga yaabaa, Aubameyang inuu isaguna qudhiiso baxo waa suurtagal weyn yaa, inkastoo ay Arsenal jeceshahay inay ninkan ceshato, laakiin mushaaradkiisa aad u badan. Nketiah oo kale inuu iska joogo, Martinelli oo kale inuu joogo. Marka Arsenal si ay ciyaartoy usoo gadato waxay u baahan tahay inay ciyaartoy iibiso yaa. Marka Arteta wuxuu u baahan yahay marka inuu ciyaartoy diro si uu u keensado Willian iyo ragga kale Coutinho uu doonayo. Marka Arsenal waxa weeyaan ciyaartoy muhiimna way ka tegi karaan, kuwa muhiimna way keensan karaan, inkastoo ay fiican tahay kuwa muhiimka inaad ceshato, kuwa muhiim inaad kusoo darsato si aad u dagaalanto. Marka Arsenal xaaladeedu waa kaca. Caawa nimankii United baa Europa League ciyaari doono. Waxaa la filayaa Man United inay ku ciyaarto saf khatar badan oo halis badan iyo saf laga yaabo in Man United maadaama lugta hore ay goolal badan ku badiyaan, yacni Man United maadaama ay kooxdan lugta labaad la ciyaarayaan oo ay lugtii hore 5-0 kaga hogaaminayaan, malaha United way soo baxday caawo kale yaa. Marka waxaa laga yaabaa caawa tababaruhu Solskjaer inuu wax yar ka bedelo shaxdiisa laga yaabayo, ilmeeyaa laga yaabaa inuu ilmeeyaa laga yaabaa. Yacni dadka qaar ama dadka qaar safaa laga yaabayo sida Romero kale, Mengi iyo Wan-Bissaka iyo Maguire iyo Willian iyo Gareth, nin la yihahdo Galbraith iyo McTominay iyo James iyo Fernandes oo lagu dhex ciyaarta lagu qurxinayo. Maxaa yeelay dadkan Fernandes way qabaan, isagay daawanayaan, waa loo gelinaya, waa ciyaaraya, macnaa John iyo Greenwood baa ciyaaraya, ama shaxdii shubka eed baa laga horgeenaya Martial iyo Rashford iyo Fernandes iyo Greenwood iyo Matic iyo Pogba iyo Williams, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka iyo Romero. Waa laga yaabaa in middaa in lagu ciyaaro. Marka United caawa 10-ka habeen bay ciyaaraysaa, kuwaana waa ragga u ciyaari karaya. Arrimaha Man United ku aadan waxay doonatay baa leeyahay ciyaarto Wolves, yacni ay doondoonaysay ee bishii laga soo racdeynayo Idris Gueye. Waa nin shub ah. Man United aad bay u doonaysa ciyaartooyga khadka dhexe. Paris Germany bay aad u danaynaysa leeyahay inay ciyaartooyga fasaxaan xilli ciyaareedkan. Haddaba Idris Gueye dib ugu soo laabanaya ciyaaraha Premier League. Wolves baa ka mid ah kooxaha doondoonaya ciyaartoygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Everton. Haddaba ninka kan Manchester United baa soo gashay tartankiisa. Warka gudub waxay leeyihiin PSG waxay isku diyaarinaysaa in ciyaartooyga ay iibiyaan. Unitedna waxay wararku sheegayaan way xiiseynayaan in ciyaartooyga ay iyagu la wareegaan. Marka Gueye waa nin sida Kanto oo kale aad u shaqaysa, shaqo badan.
Liverpool waxay wararku sheegayaan, wargeysyada ka soo baxa magaalada Maraysadku waxay cadaynayaan Liverpool labada ciyaartoy ugu dhow inay dhowaan qaadan karto waxay noqon karayaan ciyaartooyga dambeedka bidix ka ciyaara ee lagu magacaabo Jamal Lewis iyo Aissa Mandi oo ah ninka difaaca ah ee Betis ka imaanayo. Waa labada saxiix ugu horeeya ee Liverpool ay gacanta kusoo dhigi doonto, waa labada kan baa leeyahay. Marka wargeysyada ka soo baxa ee magaalada Liverpool waxay cadaynayaan in Liverpool ay aada ugu dhowdahay labada nin, ninka dambeedka bidix ka ciyaara ee Lewis iyo ninka kale ee loo yaqaano Mandi. Waxyaabaha kale ee jira inagu misan ciyaaro waxaa ka mid ah West Ham ayaa ina la sheegaya inay ku garaacayso kooxda kubadda cagta Everton ninka 18-ka milyan ku fadhiya ee lagu magacaabo Martin Braithwaite. Haddaba 4 sano ayuu ninka kanu yaa qalinka ugu duugaya baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta West Ham. Oo marka West Ham ayaa aada u doonaysa ciyaartooyka iyo Everton ku garaacaysa tartanka ciyaartooykan. Marka Braithwaite oo ah flopkii Barcelona yaa ay ku wareertay markii Cusmaan iyo Suarez ay ka jabeen ay soo qaateen, waa uu ka tagayaa kooxda Barcelona, waxaanu ciyaartooy qarka u saaran yahay inuu ku biro kooxda West Ham, wuxuuna ugu wareegayaa lacag dhan 18 malyan. Marka Everton baa ciyaartooygu doondoonaysay, balse hadda wuxuu ku dhaway inuu ku biro kooxda West Ham. Waxaadna og tahay kooxda Barcelona in kooxa Premier League ay ka iibin doonaan ciyaartooyga Coutinho, Arsenal ku dhawaanaya, Braithwaite, Rafinha iyo Todibo, dhammaantood way iibinayaan kooxda Barcelona. Waa taa weli saaxiibayaal, barnaamijkeeni baan ku guda jirnaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartoogu baan eegaynaayo. Haddaanu markaan eegnay United, waxaa la sheegayaa in weli dhankii goolhaya isku hayaan. Ninkii Dean Henderson ahaa inay soo ceshtaan waa ka labalabaynayaan. Wiilka wuxuu leeyahay ninkaa De Gea haddaan keed gelin uguma soo laabanayo, ha la iibiyo. Hadda Schmeichel baryahan waxaa socdo arrimaha ku aadan Kasper Schmeichel oo ah yacni goolhayo weyn oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayay xitaa doondoonayaanoo ninkan isha bay ku hayaan. Marka United waxaa la leeyahay waa inay kala doorataa goolhayaheeda xiga, ama waa inay De Gea goolhaya ka dhigtaan xagaga soo aadan, ama inay soo qaataan Kasper Schmeichel oo Leicester u ciyaara, ama in Romero ay iska dhaafaan kooxdu yacni uu boos siiyaan ama boos joogto siiyaan, ama inay mataqaanaa Dean Henderson boos kale boos farta ka saaraan. Afartaa goolhaye ayaa Man United sanadkan daraadeerka u saaran, ama Dean inay soo celiyaan, De Gea keedka geliyaan. Dean hadduu imaanaya waa De Gea keed la gelinaya. Dean les haddii la iska dhaafo inuu De Gea joogaa, De Gea idin ku qanacsanaada. Haddaad De Gea shikad ka qabtaan waa inaad keenstaan baa lagu leeyahay Schmeichel isanu doonayaan. Haddii Schmeichel rabina waa inaad Romero borsiisaan oo xataa De Gea keed gelisaan. Waa Man United suuqeeda oo isha lagu wada hayo baryahano. Ninkii Sancho ahna weli xaaladiisu shub bay tahayo, ninkaas maanta warkiisu idima warkiisu waa qararan yahayo, sidii shalay oo kale maaha, waa ku dhowdahay ahayd. Ninkaas weli Barushi baa adkeynaysa arrinta, laakiin Manchester aan ku aqaan aniga ninkaas inay kala turtaan laga yaaba. Anu Manchester madaxan ka dareemaya cunugaas, inkastoo lacagtiisa qaali tahay oo ay Manchester ka baqaysa kambiyaale inay gasho, oo ah inay ninkaana ninka saddexaad ee ugu mishaarka badan Premier League ay ka dhigaan, haddana ay ka dhigaan ninka ugu British ugu qaalisan ka dhigaan. Haddana waa Man United, Man United lewa waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa ha. Midda kale, Man United waxay doonaysaa inay naga yaabsato ninkaas Sancho hadday qaadato. Waxay doonayaan, wuxuu yidhi waa la yidhi dadka Premier League jooga aniga maalin Sancho kusoo bax lacag beel yidhi ninka Solskjaer ah waa waalaya kooxaha Premier League. Waxaan weerarka u dhigay yidhi Sancho, Rashford, Greenwood iyo Martial, wax ka qabay adigu waa kaase. Gadaalna waxaa loo dhigaa Bruno iyo Pogba. Anigu markaas fadhi iguma yaalla ciyaar Manchester ma daawanayo. Maxaan ku daawanaya? Ma aniga iska fadhiisanay, ma falanahay? Ma nimankaas maxaa laga qaban karayaa? Ma waxaas lagu adkeyn karayaa? Xataa United waxay warku leeyihiin waxay doonayaan ciyaartoyga u ciyaara kooxda Fiorentina, Federico Chiesa, oo ah nin aad u khatar badan oo garab ka ciyaara, isna waa nin Talyaaniga. Haddaba waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah ninkii Willian ahaana weli wuxuu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda Arsenal, oo ciyaartooyga waxaa laga yaabaa inuu Arsenal ilaa hadda sababta heshiiskan loo dhamaystir laayahay waxaa ka mid ah ciyaartooygu wuxuu kuligiis ugu dambeey u ciyaari doonaa kooxda Chelsea kulanka Champions League ay la ciyaarayaan Sabtida soo aadan. Kadib markuu kulanka ciyaaro Willian wuxuu noqonayaa ciyaartooy Arsenal. Saaki khishkii ugu weynaa baa la arkay. Shirkadda bahal ciyaarta gameka ee beeska loo yaqaano iyo Arsenal xiriir baa ka dhexeeya. Waxaa la arkay Willian oo xiran fanaanada kooxda Arsenal baa qish lagu arkay, isagoo yacni lagu soo daray gameka beeska ay gacmaha lagu ciyaaro ayaa lagu soo daray. Shirkaddii Arsenal xiriir baa ka dhexeeya. Marba haddii Willian oo fanaanadaas xiran la arkay, ninkan Arsenal oo ku biiraya dhowaan. Marka ninkan waxaa kulankiisa ugu dambeeya u ciyaari doona lagu leeyahay kooxda Chelsea kulanka Champions League ay Bayern Munich la ciyaarayaan. Mucjisa laga yaabo in iska dhici karto ama u badnaa, laakiin Willian waxaa ka xun inuu baxdo kooxda ka tago. Rudiger wuxuu leeyahay, Rudiger, Willian waa nin khatar badan buu leeyahay, wuxuu la mid yahay sida Hazard oo kale. Runtii murug bay noo noqon doonta uu leeyahay haddii aan Willian luminayno. Isla arrimaha Chelsea waxay doonaysaa lagu leeyahay inay qaadato ciyaartooyga lagu magacaabo Telles oo isagu nin dambeed bidix ka ciyaara baryahan. Yaa ninkaaba aad loo doondoonayaa. Markii hore Man United baa doondoonaysa ciyaartooyga lagu magacaabo Telles, hadda Chelsea baa soo gashay lagu leeyahay tartankiisa doonaysa ciyaartooyga Porto u ciyaara, maadaama ninka kale qaali uu ku noqday ee Chilwell. Marka ninkan ba isha ku haya. Xataa Man United baa doondoonaysa inay ku bedelato.
Booska Show ninkii James Rodriguez ahaana isna Atletico Madrid inuu ku biiro baa laga yaabaa baa la leeyahay, oo xagga isaguna uu mara baa laga yaabaa. Man City-na waxay daba ordaysaa ninkii ahaa, maxaa la yidhahdaa, difaaca dambeedka midig ugu ciyaaraya kooxda Barcelona, Sergi Roberto bay doondoonaysaa, laakiin weli dalab rasmi aan ku gudbin baa leeyahay City oo ciyaartoygu si dhaba yacni umaynu caddayn mowqifkeeda ciyaartoyga kaga aadan. Dhammaan cayaartooyga kubadda cagtuna waxay ka tacsiinayaan wixii ka dhacay Beirut, gaar ahaan cayaartooyga Afrika sida Salah, Essien, Mahrez iyo kuwo kale ayaa dhammaantood ka tacsiinaya dhibtii ka dhacday ama musiibadii ka dhacday Beirut, halkaas oo ay dad badani ku dhinteen. 100 qof ayaa ku dhimatay, 4000 oo kalena way ku dhaawacmeen baa laleeyahay. Haddaba ciyaartooyga ka soo jeeda Afrika yaa iyo madax waaweyn oo caalamka ayaa ka tacsiiyey wixii ka dhacay Lubnaan oo aad iyo aad looga naxay. Marka waxaa loogu yani loo baroor diiqayaa dadka reer Lubnaan oo ciyaartooyga Afrika ka ciyaara aad bay arrinkaa maanta ugu murugaysan yihiinoo. Bal waa ka barnaamijkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.